Gelin arrinka aan maaragtay qaab sharciga u marin. Waxaan rabaa horta wixii dhacay inaan la socodsiiyo. Dhacdada se u dhacday aadinku hortaaganahay. Waa aragtaa waxaan na soo qabsanay yaa naga qabsadaa. Waa aragtaa dhacdada se u dhacday. Dhacdada ayaan live idinkugu soo galay. Wallahi inaan been idin sheegin. Liveka share gareeya, liveka share gareeya, everybody liveka la share gareeyo, livekana share gareeya. Waana inaad duubtaan oo u fasaxantiin. Livekan wax kale uma soo gelin, keliya waxaan usoo galay maadaama hadda dhacdada dhacday caddeynteeda inaan idinku soo hor fadhiisto. Waana la duubay, dadaana duubay, dhalinyaro fara badanaa duubaysay. Meeshana kaamiro way leedahay. Waxaan rabaa dhacdada se ku dhacday inaan idin sheego. Ninka Dayax Dalnuurshe ahaa oo goobtiisa aan ku booqday oo aan dhibaato ka sugeynin ayaa dagaal igu bilaabay. Sidii ay wax u dhaceen ayaan rabaa inaan idin sheego. Sideed nin iyo aniga. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego see wax u dhaceen bilaaw ilaa dhammaad. Livekan inaad duubtiin waa u fasaxantiin. Wada share gareeya dhammaantiin, liveka share gareeya. Isagoo aniga dagaalka maaragtay igu bilaabay, dhowr nin ay soo galeen dagaalka, ayaan waxaa maqlay hadda inuu saldhigyada iyo meelahaas ku hormaray. Durbaba aniga ayba ciidan i raadinayaan. Waxaan rabaa marka inaan ummadda u sheego, anigu dad baan ka dhashay, nin lagu soo degi kara maahi, nin sharciga yaqaanaa ahay, nin ummad islaameed dulminaya ma ihi, nin deganaan lagu bartaa ahay, nin been lagu yaqaana ma ihi. Waxaan rabaa inta uusan ninkan been iyo oohin ummadda lasoo hor fadhiisan, sidii ay wax u dhaceen oo duuban inaan idin sheego. Horta alxamdulilah, kaamiradeydii waxway duubtay, kaamiradeydii waxway duubtay, waana duuban tahay. Dadkii meesha joogayna wax waa duubeen oo dagaalka bilaaw ilaa dhammaad ayay duubayeen. Waxaan ani ku hadlaayo hadday been noqdaan waa wax hadhow la ogaan karo. Bilaaw ilaa dhammaad see wax ku dhaceen idin sheegayaa. Faloogaa ii socday, hoteelkeygan kasoo bilaabay. Iska demi, iska demi, iska demi, caadi waa kuleel may ahaa, dadka haddii kale nama maqlayaan. Hoteelkeygan faloo kasoo bilaabay, waa soo baxay. Faloogiya waxaan iray meeshii aan timaha kasoo jaran jiray ee Moorland kasoo jaranaa. Nin colaad sugaayo iyo nin dagaal sugaayo iyo nin xumaan ama godob sugaayo maba ahaynba. Ninkaasna nin aan ka sugaayo godob iyo xumaan iyo dagaal mabuu ii ahaynba, oo nabadan ku ogaay anigu ninkaas. Ninkaas nabadan ku ogaay. Waa baxay timajara. Dhegeysta, livekaana share dhaha. Wanigo anigu waxaa ahay nin aada wada taqaaniin, reero dulmi ahayn, reero buuq ahayn, reero dagaal ahayn, nin iska qalbi wanaagsanaa ah. Anigu dad i caayey oo intaas dulminaya xitaa haddaa iska hor imaano, anaa salaanta kala horeeya. Walaalkay Dayax Dalnuurshe dagaalkuma ogeyn. Ani asi waa isfalow gareynaa. Hal maalin erey xun imuu soo qorin, anna uma qorin. Falooga waa idin duubi doonaa, caddeynta kaamiradeeda falooga oo ii sheeg memory ku jiro waa haya, waa idin duubi, waa idin tusin doonaa. Waxaa iri Dayax Dalnuurshe timajirihiisii aan ka jarin jiray walaalkay aan kasoo jaranaa, Moorland tagaa. Faloogaa ii socday aan sameynaya, mootaa soo raacay. Gabar Safa la yiraahdo aa wada taqaanaan aa ila socotay, aa asxaab nahay, iyo hal wiiloo inadeerkaya aa ila socday. Anigu inta badan ciidan ma kaxaysto. Ilmaadeeraday oo wada dharcado idhahaya aa ku raacnaa. Waxaa dhaha, warniyow ani siikee ah odaxaayo, magaalada ku dhasha waay, dhalinta waa idin wada jecel yihiin, yaa wax igu falaaya? Ayadoo la dhahaya gaarigaan qaadaa, waxaan dhahaa mootadaana raacaa. Aniga iyo yar oo maaragtay oo adeerkii dhalo oo kaamirada maaragtay ii qabto markaan duubanayo iyo Safaa isla soconay. Waa soo baxnay, Moorlaa imaanay. Waxaa meesha fadhisay gabar la dhaho Shukri Taltaliini ee Dayax aada isku xigaan, iyo laba gabdhood oo kaloo la socdeen iyo Safa. Waa wada salaamay, faloogiyaa duubayey ee salaameen, faloogiya kasoo dhex muuqdeen. Shukri Taltiliiniya falooga salaantay, gabadhi kalaa salaantay. Dayax aawa eray, ma joogaa? Waa kaas xagguu taagan yahaa lagu dhahay. Meesha waa la wada buuxaa, dadka faycabaaya inta buuxaan, inta waxaa buuxaan dadyow kale oo maaragtay meesha fadhiyaan.
Oo asiga ganacsigiisa timajirihiisa sugaaya miya, ma ogi, aa fadhiyaan. Waa kaasaa lagu dhahay, waa u tegey. Vlog-gii aan wati saanaa u hayaa, ma ogtahay, saanaa ugu soo jeediyey. Waryaa kaamiradiga leexniyo, waryaa kaamiradiga leexniyo, naagyo meeshaa kugu ceebeen oo kiyaalkaa baxsaday. Waa qoslay. Dayax banaanki baa igu sameynaysaa xitaa anigiya. War wax makuu sheegaa, meeshaa isaga tag, yaana meeshaan kugu ceebeenine. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kitaabka jaamaca Qur-aanka ku dhaartay, waa yaabay. War ninkaan colaad makaa la dhexaynin, soo kii luuqa kugu soo qorqoraya wax Snapchatkaaga. Markuu ninkaan codka uu kor u qaaday ayaa taleefonkeena siiyey, waxaana soo wacay ayaa taleefonkeena siinayo. Ma i maqashiin? Haddaa i maqashiin, haa ii soo qora. Ma i maqashiin? Ma i maqlaysiin? Haddaa i maqashiin, haa ii soo qora. Ummad Ilaahay, wiilkii dadkii horteeduu buuq ku furay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilasha meesha fadhiyeen businesska oo meeshiisa dadka sugaayeen inay wax ka jartaan, walaa waxay dheheen: "War dayax, maxaa kaa qaldaaday? War dayax, caadi iska dhigaaday, wah ninkuu ku salaamayo caadis, maxaa kaa qaldan?" Wiilash dadkii meesha fadhiyaa xanaaqaba. Kadib anima ka waalin, waxaa iri kadib waxaa dhacday, waryaa idinku daalinine, dadkii meesha fadhiyaa waxay dheheen: "War dayax, maxaa kaa qaldan? Caadi iska dhig." Gabar Shukri Taltaliin la dhaho aa soo carartay, anay soo qabatay, waxay dhahay: "CK, isaga soo tag ninkaa." Asaga waxay ku tiri: "Maxaa kaa qaldan? Waayo ninka saa ugu baadile." War noocaan camal inuu dadka hor imaado. Wuxuu haystay shaax uu ku cabaayey, wuxuu wax uu shaax ku cabaayey uu haystay. Markuu gabadhi arkay inayna soo kala dhex gashay, shaaxiyu intuu qabtay, kitaabka jaamaca Qur-aanka waa u qaadi waaye. War ninkaan muu meesha idiga bax, war meesha nooga bax. Wuxuu rabay shaaxi inuu wejiga iga dhufto uu cabaayay. Shaaxiyaa ka gambaday. Shaaxi markaa ka gambaday, wuu isoo galaba ninkii. Marka ninkaa nin ay garbihiisa dad la socdaan waay. Dalaquuba isoo yidhiba. Dalaq markuu dhahay oo dagaalka bilaabay, uu asaga yadda bilaabay, kaamiradaa taalla meesha, dad waa duubayeen, businesskiisana kaamiray leedahay. Yaddi markuu bilaabay ou rabay inuu shaaxi maaragtay uu wejiga iga dhufto, shaaxiyaa ka gambaday. Nin yad bilaabay maxaa sugaya? Marka waa dagaalamay. Yaddi koowaad aan ku dhuftay halkaasi uga dhacday. Mar labaadu isoo galay, mar labaadaa ugu celiyey. Yaddi labaad waxbaa gaaraa u maleynaa. Kadib saddex afar nin aa geesaha ka soo baxday oo anay isoo gashay. Waa dagaalamay, mid inta iga jiido, mid feer uga dhufto, waa dagaalamay. Adig waxba kuu faani maayo, raggi waa la dagaalamay. Dagaal hadduu bilowdo waa bilowday sidiisaba. Raggi markaa la dagaalamay oo shan nin lagu noqday, kaamiradeedii gabadhii oo maaragtay wiilkii iyaha in adeerkii laga xoogay oo la rabay kaamiradeedii in la qaato. Wiilkii meesha fadhiyey oo guriga waardiyeenayay oo wuxuu dhahay: "Albaabkii uu ka bixin, ii qabo." Albaabka guriga in lagu xirtaaba la rababa. Albaabkii uu ka bixin, ii qabo, albaabkii uu ka bixin. Waa soo dhaqaaqay ninka askarigii albaabka tagnaa, waa soo agmaray, ima qabanin, banaankaa istaagay. Mootaa raaci rabay. Mootadii haddana waxay rabeen inay ugu imaadaan. Wiilkii inadeerkay iyo aniga kaamiraduu dhiibtay, shantoodii lixdoodii waxay ahaayeen iyo aniga bartiyaa dagaal kale ka bilaaban rabay. Dadkii banaanka taagnaayeen soo ima yaqaaniin. Waraa sii kemiya siilkoodii wascarta, waraa sii kemiya aa waa baqeen. Dhalinyaradii laamiga dhan markay aniga arkeen waa la soo yaacay. Nimankaa dagaalkii labaad ay bilaabi rabeen, sii kemiya, waraa sii kemiya aa way baqeen, gudahay ku noqdeen. Mootadiyaa siduu ku soo raacay. Ninkaas wixii gaarayba asaa isku keenay oo labadeennaba dagaalna geliyey. Anigu dagaal ma jecli, ani dagaal aadaan u nacbax, nin weyna ah oo macquul ah, aadaan dagaal u nacbax. Kitaabka jaamaca Qur-aanka ma jecli dagaal, xil aan ku dagaalamana kuma jiro. Asaa dagaalkana geliyey, inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoonaa ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma aha. Bal maxaan u geystay hadda? Tima jarihiisaa u socday, waa salaamay, si qurux badanaa ula hadlay. Muxuu waalidkii ku caayey? Muxuu dadkii meesha fadhiya dhan isugu daya inugu bahdilo? Gabadhiina soo kala dhex gashay oo tiri waa qaldan tahay, markayna soo kala dhex gashana muxuu rabay inuu wejiga shaaxa igu shubo? Uu dagaalka u bilaabay. Wixii gaaray asaa isgaarsiiyey.
Kolay daanka hadduu jabay iyo haddii kale, afkiisoo dhiigka da'aya asoo dhahaya ninka albaabkiiu ka baxsan oo afar nin igu soo diray. Afarti nin waa i garaaceen, ama waa garaacay, waa iska celishi. Afarti nin waa i garaaceen, waa dagaalamay, waa isdagaalay, meesha igumay xiran, waa ka soo baxay. Ilaahay ii suurtageliyey. Ninkii iridda fadhiyey ee qoriga watana guriga waa degnaay, nin macquulu igu ogaay, qaban maayo dhaha niyo aniga niyo waa qaldantiin, waa isdagaasheen, ninaa shan qof oo ku feeraysaan see u qabanaayo dhaha aniga, ninaa shan qof ku feeraysaan see aniga u qabanaayo dhahay, ma qabanayo dhaha niyo. Albaabkaa ka soo baxay. Waa waardiyaha gurigiisa yaa Dayax Dalnuurshe, waardiyaha gurigiisa waay. Guriga ani waa degnaa jiray, sanadkii horaa degnaay. Wiilka waardiyaha waa isku fiicannahay. Waryaa ninkiiyu iga baxsan, dhiigaa iga socda, ninkiiyu iga baxsan, albaabka ninkiiyu ka bixin, albaabka ku xir. Ninkii wuxuu dhahay ninaa shan nin aa kula dagaalaysaan waxba igama gelin uu dhahay niyo, mana qabanayo. Albaabkaa ka soo baxay. Nin la yidhaa Taliya Quule ayuu hadda wacdaa la yidhi, waa nin dhiig ka socda. Waxaa la yidhi markuu nin il nin dhig haysta markuu kuu imaado, nin saas dhig u haysta markuu kuu imaado, waxaa laga yaabaa ninka kale maqan inuu il haysto. Ummaday, dhacdadaas dhacday haddaan anigu ku qaldanahay, lifeka anigu ku jiro hadda anaa saldhigga tegaya. Anigu sharciga kama weyni, fowda sameeye ma ihi, sharciga ma khilaafo, waddan sharci lahaa ka imid, Muqdisho adduunkaan ugu jeclahay. Laakiin ogaada, Dayax nin fiican ma aha, Dayax nin fiican ma aha. Nin gurigaaga kugu yimid oo dagaalkaa la dhexaynin oo walaal ku dhahay, aad dadka hortooda aad isku dayda inaad ku bahdisho. Gabaraa kuu timid ku tiri Dayax caadi iska dhig, wiilkuu kula hadlay, maxaasaan ugu caytamee, naa naga leexo, haddana aad rabti inaad gacan u qaadid. Ma ku qaldanaya ninkaas inaan aniga gacanta markuu igu bilaabay aan nafteeda difaacay? Diinu rabbulciza rabbulkacbaa ku dhaartay, asaa gacanta bilaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duuban tahay, asaa gacanta bilaabay. Wixii meesha joogay wax asaga businesskiisa ku jiro iyo shaqaalihiisa u badnaayeen, laakiin ummado kale waa joogeen. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadahaas kale inay wax duubeen, aan Ilaahay ka baryaa. Haddaan qaldanahay, lifeka hadda gaari baan qaadanayaa. Sheekada waxba anigu tolkaan ka dhashay cidna wici maayo. Magaaladan waa ku dhashay, booliska waa dadkayga, sharcigu waa sharcigayga, anaa sharciga isgeynaya. Laakiin anigu kama qaldani. Gurigiisaan ugu tegey, gurigiisuu dagaal igu bilaabay, asaa yadda bilaabay, nafteydaan difaacay, shan ninna waa la igu galay. Haddana waxaan wacayaa ninka la leeyahay Taliya Quulaa la yidhaahdaa oo CK raadinaya, anaa gacanteeda ku wacaya, anaa la hadlaya. Haddaan qaldanahay, saasay wax u dhaceen walaalihii, waa qaldantahay waa dhihi kartaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa dhalinyaradii meesha joogtay inay wax duubeen ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhalinyaradii meesha joogtay inay duubeen dagaalka qofka yadda bilaa. May maqlaysi? Soo galay, may maqashiin? Haa, ana caddeynta waa hayaa. Caddeynta waxaa hayaa inaa kaamiradeeda qaatay, vlog aa aadaayey, nabad aa ku socday, dagaal inuu iga horeeya aanan ogeyn, colaad inay iga horeysa aanan ogeyn. Caddeyntii waa hayaa. Xitaa wuxuu rabay in kaamirada wiilka ii hayay inuu ka qaado, uu jabiyo. Saasta uga qaadayo waa laga soo qaaday, wiilkiyaa ka soo qaaday. Ka qaad, ka qaad kaamirada, ka qaad. Marka aniga waa aqaanaa Soomaali qabiilee u dhimatay iyo qabyaalada u dhimatay iyo wax la buuq la geliyey iyo wax la xumeeyo. Anigu waxna buuq geli maayo, waxna qabyaaladay maayo. Ninkaas nin walaalkeeya u haystay aa u tagay, ma aqaana wuxuu wejiga igu bedelay, dagaal ii siiyey. Wixii dhacana waa intaas. Haddeertaana ninka lii leeyahay wuu ku raadinaa, anaaba gacanteeda ku raadsanayo, wacanayaba. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaasay wax ku dhaceen, saas u ogaada. Beri inta been la idiin keeni lahay oo maaragtay waxaan jirin lasoo dhodhoobi lahay, saasay wax u dhaceen.